Meeshay ka raali gelin lahayd ee dhihi lahayd ummaday waa idinka qabaa lacagtaa dirteen, Ilaahay caafimaad u ay siiyey, meel lacag cusub wiswisaa. Aqli daradooda aan la yaabaa. Dadka libaaxyo qabiil ku dira, dadka libaaxyo ku dira gabar social media joogto, qof mase wiil social media joogo. Yani qofkii caawinaad gooni u baahan oo caawinaadda ay dhabka tahay, yani waa okay, taa waa fahmi karaa. Laakiin caadi ahaan baa u hadlaya, caadi ahaan baa u hadlaya. So dadka Queen Caisha aniga in la caawiyo taasoo kale kama soo horjeedo, waa it's okay. Hadday ilmaheeda ay sheegtay inay ku keenayso advocaat u qabsanayso, that's beautiful thing. Laakiin gabadhan kale Queen Ajuuraan ani ma fahmin, because waxay dhahday lacagteedii horaa la iga xaday, dhahday hadda lacag kalaa rabaa idhahday. Videoyada qurqurxana uu iga soo baxoy ayaantan, ayadoo asturan, ayadoo romantic jilaysa, kaasoo kaleeto fiishe, taasoo kaleeto aniga warqadda xanuunka i tusaa dhihi lahaa. Warqadda xanuunka dad ba ha u dirine, haddaa rabtina aniga wax kugu diro oo kugu caawiyo, ii soo dir warqadaa rabaa inaan arko, kabacdi waa kuusoo dira aa dhihi lahaa, waa ku xujeyn lahaa. To be honest, beena sheegaysaa ilaa hadda ma dhahayo, because qof ma doonaya inaa dembi ka galo. Laakiin de waxaan dhihi lahaa warqadda uuna itus xanuunka, xanuunkii ay la jiiftay tan waaba dhimanaysaa baslaa waa naxslaa. YouTube baa ka sameeyey 10 minutes, YouTube 10 minutes aa ka sameeyey, aa ummadda dhahaayo la ooy ilaah wejigay ummadda dhahaayo u duceeya u duceeyaay. So maalin dhexdaasna way soo fadhiisatay onoos dhahay Ilaahay baa ka dulqaaday, maasha Allah, xanuunkii, jacaylka adduunkii hadda jilaysa, nolosheeda qurux badan, xijaabkii baa Ilaahay u soo celiyay ee soo fadhiisadaas. Marka ma fahmin waxay ka hadlaysa dhan, ma fahmin. Ma waxay rabtaa haddana in lacag loo aruuriyo? Lacagta haddii loo soo aruuriyo, nabar wejigeeda uguma jeedo, xijaabay wadataa, mobile wadataa, kaamiradiisa safiix anikayga lama daawan karo, waa Samsung. Hadda iPhone caldheer waa ku gadaayo ugu dhahay dadii wasu igu jar mobeelka ee wadato xataa. Wallaahi oo bilaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah, qurux wixii dhan ay kasoo gadoosaa, still waxay raadinaysaa. So dadkaasoo kale waxaa dhihi lahaa, okay baby, qalad marib inaa kaa galo, laakiin warqadda bes itus, warqadda oo ku dhahaysa inaad daawo ku heshid. Hadda markaa horta daawo may raadinaysaa ciidada wasta? Hadda maxay raadinaysaa? Daawo may raadinaysaa? Maxay raadinaysaa this time? Way jalbaabatay, ninaa haysataa, ninka iyaba isqabin, waxba igama gelin aniga, dadka noloshooda faraha kama galo, amba waa soo shukaansado, iska caado, waxaa beeqa dhexda laysoo qabsanaya horta ummadda. Laakiin nin waa haysataa, like maxay raadinaysaa? I wanna know waxay hadda raadinayso. Akoontigii aa ka xirmay. So akoontigii markii lacagta loogu diray muu xirmay? Aldheer afrus alla af daboolan waa dahab, alla af daboolan waa dahab. Salmaay, intaa afkaaga ka adag tahay laguguma karbaashayo. Intaa bashimahaaga waxa ka soo baxaayo, hadalka ka soo baxaayo bashimahaaga intaa ka adag tahay, waliya bili inuu qof bilaadan inuu meesha kuusoo fadhiiso ku karbaashaynin. Wallaahi inuusan qof bilaadan ku karbaashin. Walaal, nolosha sirteeda ani odaygaygii soonkiisii afaariis aan meesha inaa kaga hadlo ma imaan. Ee naagtan kaleeto waxay rabtay inay faham sheekadu, waa fahmi waayo, ayadoo dhehaysaa maqlaya keliya koontadii waa layga xelay. So marka muxuu dhahaysaa koontadii hadda waa caafimaad qabaa, lacagta dadka ay ka gasha ha ka doontaan koontadii may dhahaysaa, mase lacagta ha layga soo bixiyo koontada ana hala isiiyo, mase lacag cusub ha layga aruuriyo dhahaysaa? Inaa fahmo keliya.
She has set three strict rules for her future partner, and the last rule has not been fulfilled by anyone so far.
Haa, saas dhahday, lacagta lama bixin karo iyo sheeg. Okay, lacagta lama bixin karo, laakiin hadda waa caafimaad qabtaa soo maa? Ilaahay cudurkii wuu ka qaada soo maa? Hadduu cudur qabtay bas lacagta waxay ku falaysaa. Marka walba ha dhahdo, nin walba lacagtii uu koontada ku diray ha ka dacwooda, ha loo soo celiya ha dhahdo. Ilaa lacagtu ayada kama bixin, ummadda islaameed baa ku khasaaro qabta oo ka baxda soo maha? Or mase waxay doonaysaa lacag cusub? Lacag cusub bay rabtaa. Lacala anuu lacag diro koontada la xiray, lacagta xanuunsan. Dadkii lacagta diray oo koontadii lacagta ku xirmatay meeshay ka raali gelin lahayd ee dhihi lahayd ummaday waa idinka qabaa lacagtaa dirteen, Ilaahay caafimaad u ay siiyey, meel lacag cusub. Soomaali, you guys doqonyaalatiin. Ilaah wejigii Soomaali Maxamed wax ka aqli daran nolosha ani halkaloo dhigama baxdo walaalo. Meeshaana taagana waa idinla oynaya. Haddaa dhibaato sheegataa lacag ma bixiyo, no. Haddaa lacag siinaya dadka masaakiinta caadi lacag ugu diraa. Ilaahay wejigii lacag aa kibir u bixiyey aad jirta mararka qaar oo kaleeto. Geeman waxaa jira mugta dad iska ciyaarayo, kaftan ahaan u ciyaarayo kale, markaas kale lacag waa ku tuuri karaa, kos kaftan weeyaan, waxa waxba igama gelin, lacagta waa ka sabray, sadaq ahaan uma dhiibooyo. Yacni Qolkaa rabaa bas inaan yeelshido geemanka caadiga, geeman qabiil ma aha, hay gefina, qabiil wax uma diro. Laakiin lacag kaleeto, no way, no way. Lacagaa ani diraa, libaaxaa diraa, kabacdi ase TikTok waxay qaadanaysaa 50%. Libaaxii qofka gaara haddana 30% laga sii qaadanaa libaaxa. Marka 30%-gaas le inaa qofki lambarkaaga isi inaa dhamaa lambarka ugu diro oo sabab cashuur laga goosan, wixii ka harayna mu aniga ii haro. Horta maskaxda dib maskaxda ka qabtaan. Ma xanuunsan tihiin haddaa Soomaali tihiin? Ma xanuunsan tihiin? Ilaah idinku dhaari, ma xanuunsan tihiin? Mas wixii ma fahansaneedin waxbaa iska diraysaa. Waxbaa soo ogaaday, waxbaa soo ogaaday. Kaale, kaale, dadkiina faqriga oo i daawanayo, anin faqriga ah, dadka faqriga haddaa aragtid qofka gift, qof waxaa loo bixiyey, maogtahay, hadiyada dira. TikTok labaa loo kala baxay, saddexaa loo kala baxay. Muxuu igu dhegdhegayaa waxaan yari? Bismillah, maxaa qaldan? Mi maqlaysaan? TikTok saddexaa loo kala baxay. Mid hadiyad dira, hadiyada dira maa la dhahaa, mid hadiyad dira iyo mid hadiyad loo diro. Masaa ahaada mid. Rihanna, kan du sänka? Är du snäll? Rihanna, kan du sänka? Det räcker nu.